Mudane, kiiskan waa kiiska wiilka dhalinyarada ahaa oo shirkadda Indha Furan shaqo u raadsada ee dhaheen wuu kusoo wacayna.
Kiiskan wax faahfaahin dheeri ma ka haysaa?
Asigaa banaanka joogo, kusoo xareynaa.
Okay, soo gudbi.
Batul Bakari, soo gal, soo gal.
Muwaadin, ku soo dhawow xafiiska Qareen Qaloocow. Kiiskaaga gacantaan ku haynaa. Maadaama adiga haddeer aad nala joogtid, wax faahfaahin dheeriya ma naga siin kartaa?
Horta aad aa u mahadsan tahay. Waanu ku dhowaa meeshaan. Ani waxaan iska ahay wiil oo iska danyar oo iska maskiin ah. Muddo hadda laga joogo 3 bilood waxaa shaqo u doontay shirkadda Indho Furan, laakiin maxay ugu sameeyeen mataqaanaa?
Soo dhow, kaabe.
Waa dhowaa.
Waa mahadsan tahay. Anagaa sida ugu dhaqsiyaa badan kusoo wacayna, insha Allah. Haa maamul, warsiye.
Agaasima, baahidii shaqada xafiiska weli way taagan tahay. Arrintaasi xal ma u heshay?
Maamul, hawshaas waa ku jiraa weli, laakiin booskaas qofka u qalmi ma helin oo security.
Hawshaas si deg deg ayaa loogu baahan yahay. Waa inaad xal u heshaa, ha fududeysan.
Waayahay maamule.
Mudane, booska anaa diyaar ah.
Booskan security waaye, CV-gaagana muku cad soo ku qabanay.
Laakiin waa qaban karaa ani.
CV-gan adi ma leedahay?
Haa.
Hay, bal waaye, anagaa kusoo wacayna.
Hal mid ii samee.
Eh.
Lacag labada shaqo tii soo hormarto soo wac. Wax walba waa qaban karaa ani.
Hay, bal waaye.
Kiiskaaga aad iyo aad u adag yahay, laakiinse inta kiiskan aan ku jirno saddex arrimoodba hanaga sugin.
Midda koowaad, kiiskan haddaan ku guuleysano, shirkadda Indha Furan inay shaqo ku siiso hanaga sugin.
Nambar 2, shirkadda Indhafuran in albaabada lasugu dhufo doono amaba la xiri doono ha ku fikrin, maxaa yeelay waa canshuur bixiyayaal.
Aan muwaadin ma ihi miya?
Dabcan muwaadin waa tahay. Nambar 3, annaga waxaan isku dayi doonaa in aan lacag magdhow aan kaaga soo qaadno. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay lacagta xishmadda qareenka in aad bixiso. Soo dhawow.
Wax ma isla weyneyno.
Hala fariisto. Maanta waxaan u fadhinaa galdacwadeedka tirsigiisu uu yahay maxa 600 oo dhibane uu ka yahay Jaceylow, isla markaana ay eedeysane ka tahay shirkadda Indho Furan. Waxaanu siinaynaa inaanu dhegaysanno dhibane Jaceylow si uu maxkamadda uga hor sheego eediisa ku aadan waxa uu u qabo ee uu ku eedeynayo Shirkadda Indho Furan. Mr Jaceylow, waxaa lagu farayaa inaad maxkamadda hor timaadid. Master Jaceylow, waxa aad qabtid iyo siday wax u dhaceen maxkamadda ka hor caddee.
Mudana garsoore, horta waa mahadsan tahay, maxkamadda sharaftale waa ku dhowahay. Mudana garsoore, horta aniga hooyaday waxay dhihi jirtay ummadda islaamka kaa nabad galaan, laakiin maalin maalmaha ka mid ah anuu gurigeyga iska joogo oo Facebook iska fiirsanayo, shirkadda Indho Furan shaqo ka bannaan. Waa baxay, shirkaddiiyaa tegey, shaqadiyaa codsaday. Meesha aan ka sugayay ugu yaraan adiga shaqada inaan heli karo, shaqadii anoo og inay bannaan tahay oo mas-uul oo la soo hadlay oo dhahay booskaasaa naga bannaan, oo weliba anigana aan maqlay aan taaganahay, mas-uulku wuxuu ileeyahay niyow anagaa ku soo wacayna iska bax. Anigiina waa maqloyaa wax walba la dhahooyo. Okay, soo laabaa lii dhahay. Waa baxay, gurigeygaa tegey, waqtigaa iga lumay, maxaa lalahay, bajaaj raaca iga baxay. Ku dhowaad adi muddo 3 bilood ah shirkaddaasaa ka daba wareegaya. Aanba ka daba wareegtay shirkaddii, wax micnaha waxa uguma jeeda oo aan isleeyahay natiijo. Shaqooyin fara badan waa heli kare. Maanta qof dhallinyaraa iska ahay, magaaladana waa iska ogtahay xaaladdeeda, shaqaraadaysaa iska ahay. Niyaddeeda anuu ku jirto shirkaddan inaan shaqo ka heli karo, weliba shaqooyin kale aan diiday anuu heli karo shirkaddan, ilaa haddeertaan waxba kama arkin. Marka mudana garsoore, waxaan kaa codsanayaa shirkaddan intay imeermeerisay ee i dawareejinaysay, aniga waqti iga baxay, bajaaj raac iga baxay, weliba bajaaj raac xataa ma awoodi ani mudana garsoore, saa ku keenaya ilaaha og. Marka adiga waxaa u baahanahay intay i dawareejinaysa shirkadda Indho Furan magdhow in layga qaado, waa haddii waddanka sharci uu ka jiro iyo nidaam. Hadduu kolley waddanka sharci nidaam uu ka jiri lahayn, aniga waxaan aaminsanahay halkan inaan soo fadhiisan lahayn. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa waxaan aniga mudanahay in laygu abaalmariyo.
Jaceylow, maxkamadda waxay ku weydiinaysaa adiga miyaa doortay inaad shirkadda Indho Furan shaqo weydiisatid, mise shirkadda ayaa kula soo xiriirtay oo ku dhahday shaqaan ku haynaa?
Horta waa mahadsantahay. Wax fariin iima soo dhicin, anaa shakhsiyaddeeda shirkadda shaqo uga doontay. Sababtaa uga doontana wax kale ma ahan, waxaa maqlay shirkadda shirkadaha magaalada ugu fiican inay ka mid tahay, haddii 1 iyo 2 iyo 3 aysan ahayn. Saas darteeda anoo shaqooyinka la heli karo shirkaddiyaa imaaday, balse waxaan ka filaayay iyo waxaan kala kulmay, mudane garsoore, kaaf ii kala dheeri waaya. Waa ku baryaa, waxaan aniga aan mudanahay in la iga qaadaan u baahanahay shirkaddan. Aniga intaan kadib ma dul qaadan karo qof bini aadina ah. Mudane garsoore, macquul miya qof dhan oo dhallinyaro ah oo shaqooyin kale heli kara shirkaddan saa inay u gasho? Waddanka sharci ma ka jir miya, mudane?
Mudane garsoore, ninkan muwakalkayga intaan ka badan ma sii taagnaa karo, mana sii hadli karo. Yacni waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah maanta waddankiisa ku nool, waddankiisa jooga, ee ka filaya wax fiican inuu ka helo, hadday naqa lahayd shaqo, hadday naqa lahayd amni, hadday naqa lahayd waxyaabo badan. Yacni qofkan mustaqbalka leh waxyaabo badan oo ka fikraya ayaa jirto. Ninkan muwakilkayga, muwakilka aan u ahay, Jacaylow, yacni asigoo aaladahan la isticmaalo sida Facebooka, isla Facebooka waayba wuxuu ka arkay shirkadda Indho Furan oo shaqo in ay ka bannaan tahay soo bandhigtay. Yacni shirkaddiyuu tagay, waqtiyuu geliyey. Markii uu tagayna, yacni maamulka shirkadda iyo dadka meesha joogiyo la kulmay, waxay u sheegeen in oo la qaadan doono, lasoo wacaayo, yacni telefoonka laga soo qoray, waa ku soo wacaynaa lalahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba waxaa dhacday waa ku soo wacaynaa in ay dhasho, mudane garsoore, 3 bilood uu taleefan waco, lagu dhagaysto, markii taleefon laga qaba waayo inuu baxo,
Bajaaj uu raaco. Mararka qaar waxaa la arkaya inuu lugeeyo. Mudana garsoore, yacnii meesha shirkadda Indho Furan ay ku taalo iyo meesha asiga oo ka soo baxayo masaafo aad iyo aad u dheera u dhexayso. Yacnii shirkaddu waxay shirkad ku tahay dadkii markaas u shaqaynayo ama shaqada ka soo doontay qaabkay oola macaamilayso. Magaca shirkad magac yar ma ahan. Haddana markii la taagan yahay shirkadda Indho Furan, shirkad oo yar ma ahan, waa shirkad weyn, waa shirkad in badan soo jirtay, yacnii dad badan ay ka shaqaynayeen. Shirkad laablaab lagu yaqaano ma ahan. Maadaama ninkan muwaadinka ah shaqo oo u soo doontay, niyaddana ay u geliyeen in ay soo wacayaan, ma ahayn maanta muddo 3 bilood ah in ay ku ridaan, yacni ugu yaraan xataa haddii ay dhihi lahaayeen boos ma noo bannaano, qofkan waxaa laga yaabay inuu fursado kale raadiyo, meelo kale wax uu ka raadiyo. Mudana garsoore, inta 3da bil lagu jiray oo shirkaddan oo ka war sugayay, xitaa maqaayad weynaa shaqo usoo bandhigtay. Ninkan hamigiisa ma ahayn inuu kasii shaqeeyo maqaayad, waayo shirkadana waxay u ballan qaaday inay shaqo siinayso. Saas darteeda, mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa shirkaddan Indha Furan la leeyahay, yacni ninkan maadaama ay lugoysay oo shaqaan ku siinayna ay dhahday, in magdhow u dhiganta 3daas bil la meermeerinayay in lagu qaado. Waayo qofkan haddii maanta oo shirkad saan oo shaqo ugu doontay meermeeriskan oo saan shib loogu dhaho, beri waxaa fududaanaya, mudana garsoore, dhalinyartan tahriibayso, rafaadkan gelayso. Waad aragtay magafaa lagu jiraa, dad badanoo dhibaataysanaad arkaysaa. Waxaa koosgaraynaya mararka qaar qofka inuusan helin cadaaladii uu mudnaa. Sidaas darteeda maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa ninkan muwakilka aan u ahay, yacni xuquuq wixii uu ku leeyahay ama uu ka mutaysan karo shirkadaas Indho Furan in loogu qaado. Maxkamadda sharafta leh aad iyo aaday u mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Abukaate Qaloocow. Waxaan rabaa markan inaan dhankooda siino qareennada shirkadda Indho Furan si ay uga jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey oo uu dhibano ka yahay Jaceylow. Soo dhawaada.
Mudane gadoomiye, garsoorayaal, aadaa umahadsantihiin maxkamadda sharafta leh. Muddo badan abuukaata wa ahay, kiis nuucan oo kale weligey ma arkin, macquulna ma aha. Ninka meeshaan istaagsanaa oo Jaceylow lahay wuxuu ku hadlayay wax weligey aa maqla maaha. Waa ku soo wacaa, shirkadaa la tegaa, Facebookaa la tegaa, shaqaa la arkaa, shirkadiyaa la tegaa, waa lagu diiwaangeliyaa, waa ku soo wacaa. Midaada kaleba asiga madax maa loogu jiraa markoo dhahay mootaa soo raacay, waa iska soo daba laalaabta, waa soo lugeeyahay. Waxaa mooto u raacaysa asi dantiisoo mooto u raacay. Hal maroo Facebooka ka arkay, shirkadii oo tagay, waa la qoray, waa ku soo wacaa la dhahay, na sug, shaqaa taagnayd, shaqadii waa arkay. Shaqa uu ku leeyahay male haddii taagantahay iyo haddii markaas la siiya as shaqa ma kulahan, xoog ma kulahan shirkaddaas, sheer mau ku leeyahay? Macquul ma ahan. Waa ku soo wacay, shirkadda loo tagaa, waa soo laalaabay, mootaa soo raacay, intay ka bixaysa. Waxaas wax macquul eh ma ahan. Shirkadda maamulayaasha shirkadda waa maqan yihiin, anaa wakiil ka ah. Mideeda kale markoo dhahay mootaa soo raacay, muxuu rabay shirkadda markoo imaado oo soo laaba la dhahay labadan doolar mooto ku raac moo rabay in la dhaho? Asaa dantiisa ugu laalaabaya. Shirkaddanna shirkad fuusto loo soo riixi kara ma aha, macquul ma aha. Mideeda kale ninkan si maskaxiina u jiran yahay, wuxuu u baahan yahay Doctor Xabeeb in la geeyo, maskaxduu ka jiran yahay.
Maxkamadda ayaa ka soo saari doonta go'aan saacado yar kadib marka ay maxkamaddu wada tashi gasho. Hala soo qadeeyo. Kadib marka ay maxkamaddu dhageysatay galdacwadeedka tirsigiisu yahay Maxaja 600 oo dhibane uu ka yahay Master Jaceylow, islamarkaana eedeysane ay ka tahay shirkadda Indho Furan, Marka ay maxkamaddu dhagaysatay doodda labada dhinac, aragtayna caddaymo dheeri ah, waxaa maxkamadda u caddaatay in dhibane Jaceylow aan lagu qasbin in uu yimaado xafiiska shirkadda Indho Furan oo uu shaqo weydiisto. Labo, in uu xoog uusan ku lahayn in la shaqaalaysiiyo oo shirkadda ay shaqaalaysiiso. Saddex, sidaas darteed waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dhibane Jaceylow in uu shaqo kala raadsado, waxayna maxkamaddu dembi ku weysay shirkadda Indho Furan. Maxkamaddu waxay faraysaa madaxda shirkadda Indho Furan in aysan qof dambe ku dhihin waan ku soo wacaynaa. Waadna mahadsantihiin, maxkamaddu way noo xiran tahay, guryihiina kala aada.